Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Kafaa'ida Aqoon. Casharka maanta ku qaadanaynaa waxa la yidhahdaa scamka weeyaan, ama scamkaas oo ah kuwa online-ka wax ku xada ee dadka ku dhaca, kabacdina lacagta markaad u dirtid ka baxay hawada, oo dad fara badan ku dhaca, amba waan ku dhoofinayna ku oranaya, ama service baan kaa iibinaynaa, amba online baad ka iibsanaysaa, ama lacag baad ka iibsanaysaa online, ama forex iyo bitcoin iyo wixii oo dhan baad ku iibsanaysaa, ama waxay ku siinayaan online shopping bay ku siinayaan, ama gift bay kuu soo dirayaan. Kuwaas oo dhan saas ka ilaalin lahayd website-dadaas oo aanaad u khasaari lahayn, ama bangi accountigaaga aad u security lahayn, security uga dhigi lahayd. Marka ugu horeysa aad doonaysid website-kan, saddexdan website baad isticmaalaysaa si aad u ogaatid website-kan inuu safe yahay iyo inaanu safe yahay. Inaad kala doonaysid inaad kala ogaatid aad isticmaalaysid, waxaad soo tegaysaa Trustpilot la yiraahdo hore usoo sharxay. Trustpilot videoga hore aad daawanaysaa haddaad doonaysid isagoo si loo sharxay. Marka Trustpilotkaas soo booqanaysaa, kan wuxuu kaa caawinayaa adeegiisa uu bixinayo inuu wanaagsan yahay iyo inuu fiican yahay. Dadka customerkiisu aad ma uga cabanayaan, kaasuu kaa bixinaya, kaa caawinaya, kuu sheegaya. Markaad kaa kulatid, waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan iminka haddaan soo qaato website-kan la yiraahdo Namecheap oo iibiya domainada iyo wax video website-ka iibsanaysa. Haddaad u baahan tahay domain, aad buu fiican yahay. Markaas halkaasaad imanaysaa, kabacdi waxaad ku qoraysaa halkan, aad saa copy ku qorgaranaysaa, amba companyga magaciisa ayaad halkan ku qoraysaa, isticmaalaysid linkigooga oo Namecheap oo kale imika. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa search. Marka wuxuu xidiguu siinayaa, startan buu siinayaa, excellent markuu soo qoro. Marka servicekiisu wuu fiican yahay, cabasho waa laga cabanaya oo dad fara badan xoogaa baa ka cabanaya kaas, amba iyaga isticmaalka baanay garanin kuwaas, laakiin waa inay mar walba far badataa qaybta excellentiga ee ay fara badataa, ay aad u badataa. Marka websitekaas wuxuu noqonayaa website adeegu ku siinayaa safe buu noqonaya. Marka dadka customerkii isticmaalay ee ka warkeenay ayaa ka bixinaya jawaab ama falcelin ka sameynaya. Marka kaasuu qiimeynaya website-kani dad adduunyada dhan kala jooga. Kanka marka kaas waxa weeyaan adeega website-ka doonaysid in adeegiisu wanaagsan yahay aad kala ogaatid aad ka eeganaysaa. Marka website-ka kale scamka haddaba inuu yahay haddaba scam ama kuwa online-ka wax ku xada inaad ogaatidna, website-kan kale aad soo galaysaa ay ku qoran tahay halkan scamadvisor.com aad ku qoraysaa Googlaha. Marka kuu soo baxo aad gelinaysaa. Marka halkaasaad linkiga gelinaysaa sida iminkaan saa ugu dhufanaynay. Kabacdina paste baad oranaysaa, saasaad ugu gelinaysaa. Kabacdina waxaad gelinaysaa waxaan oo dhan wuxuu kaa caawinaya in lagugu xado online shopping hadda wax ka iibsanayo online-ka, phishing and identity thieves inay hacking kaaga sameeyaan, phishing software la isticmaalo weeyaan, passwordkaaga iyo usernamekaaga u diraya automatical marka lagu soo diro linkiyada, in si tuug ahaan lagu xado. Markaad maal doonaysa inaad maalgelin ku samaysatid lacagtii cryptoda, websitekiisa waa iska baaraysaa oo hore eegaysaa servicekiisa aad bixinaya inay dad fara badan ka cabanayaanna xaggan aad ka eegaysaa, kaasaad ka eegaysaa, Trustpilotka ka eegaysaa inay dad fara badan, customer fara badan ka cabanayaan. Haddii marka kalena waxaad eegaysaa haddana scam bas ka eegaysaa inuu scam yahay oo halkan iska check garanaysaa. Waxaasoo dhan buu qabanayaa oo ku sameynaya. Kabacdina search baad ku dhufanaysaa. Marka wuxuu siinayaa green light buu ku siinayaa, greenkaas ku siinaya. Markaas wuu fiican yahay oo waad isticmaali karaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay trust scorekiisu waxa weeyaan uu wanaagsan yahay, ama Namecheap kuwa trust rate is high, maybe safe. Waxaa laga yaabaa inuu yahay safe 100% markuu soo qoro waa safe. Qaybta positivekiisa dadkana saas uu qoraya, intan caqabadiisna halkaas kugu sheegaya waxaan. Marka saasaad iska check garanaysaa scam kasta, halkaasaad kusoo qoraysaa. Scamna waxa weeyaan kuwa online kaga hadla. Tusaale ahaan alaabtadan baan kuusoo iibinayna, waxay ku oranayaan 50% bixi. Kabacdi markaad lacagta 50% soo dirtid, FOB destination baan kugu soo sameynaa, anaga dekadaada kugu keenayna ama dekada alaabta kuu soo rarayna, cashuurta containerkana anagaa qabna. Kabacdi lacagta markaad 50% ka usii deysid ayay aamusayaan, mar dambe kuma soo garaacayaan. Waxayna u badan yihiin South Africa, Nigeria, Africana, Thailandka iyo wadamadaas oo dhan baa u badan, iyo Ruushiyada ayay wax badan ku dhacaan. Chinaha laftigiisa wuu ku jiraa. Haddaad ka iibsanaysa Alibaba, qaar fara badan oo scammerskana ku jira oon shirkadaba lahayn, warshadana lahayn. Alaabta markaad lacagta ku dirtid iska aamusayaan. Waxaad kaloo ka eegi karaysaa website-kan kale isla yiraahdo URL Forge ayaad ka eegi karaysaa. Kan wuxuu ka caawinayaa inay yihiin website-kan uu yahay virus malicious website yahay, website virus kusoo dirayo oo xogtaada iyo waxyaabaha oo dhan, informationkaaga oo dhan ku.
Qaadanaya. Marka websitekiisa halkaas isna gelinaysaa, linkiga aad soo copy garaysatay, addresskaaga ayaad halkan copy garaysaa, kabacdina scan baad oranaysaa. Saddexdan website baad iska baaraysaa. Marka wuxuu kuu soo qorayaa informationkiisa dhan buu soo qoraya. Xaggan ayaad ka ogaanaysaa intaasoo engine ayuu kasii baarayaa inuu blacklist ku jiro, inuu khatar yahay website-kani, halkaas kaasii baaraya. Marka waxaasoo dhan wada sax waa inay noqdaan, sax noqdaan. Marka website-kaagii waa sax oo wuu fiican yahay. Haddii uu casaan saaro, qalad buu ka dhiganayaa. Marka iskaga fogaanaysa. Haddaba waxay imanaysaa, sideed uga fogaan kartaa? Waxaad uga fogaan kartaa, waxaad samaynaysaa, aad uga fogaan kartaa, number one baad samaynaysaa double check the domain name. Saan u check gareynayka magaciisa weeyaan, magacaaga, magaca uu isticmaalayo ma username baa domainka la yiraahdaa, ayaad laba check garaynaysaa, adoo laba jeer check garaynaya oo check garaynaya. Is offer too good to be true? Wuxuu kuu soo bandhigayaa offer, saan kuu sheegayay, offer jaban oo alaaba kuu soo dhigaya, price jaban buu kusoo dhigayaa, adeeg jaban buu ku siinayaa oo wanaagsan. Si aad u noqotid mid wanaagsan, chanceka ka faa'iidaysaad is leedahay ayuu candhablaha ku jaraya isaguna. Never buy by the banking transference. Ha ku bixin bangigaaga akoontigaaga marnaba totally waxba ha ku iibsan online. Internetka aad joogtid waxaad ku iibsanaysaa ama Paypal baad kaga iibsanaysaa ama Payoneer baad kaga iibsanaysaa, websiteyada online sii xiriiriyaad ka iibsanaysaa. Marka xogtaada ma helayo markaad kuwaa kaga iibsatid aad ka iibsanaysaa. Browse the website, websitekiisa ayaad browse garanaysaa, yani baaraysaa ood browserkaaga ku qoraysaa. Waxaad kala helaysaa websitekiisa isaga. Markaad baadhid ayaa waxaad eegaysaa checking the return policy, inuu leeyahay markaad wax ka iibsatid inuu policy, siyaasad leeyahay uu ku celinayo lacagtii haddii ay khaldanto ama haddii dhibaato jirto. Read some online review, oo online reviewga aan ku leeyahay ka akhrina waa kan, kanaad ka akhriyaysaa. Trustpilot baad reviewga iska akhriyaysaa, dadku waxay ka yiraahdeen. 900 iyo imika 9694 baa ka jawaab celiyey. Kuwaasaad eeganaysaa, iyagana waad baadhaysaa, eeganaysaa. Can you trust in mark, calaamad ama brandi la rumaysan kara ma leeyahay oo runa, sida Adidas amba shirkad weyn oo caaliya ma yahay? Look for padlock, inuu leeyahay security websitekiisu eeg, waa lock ka dambeeya ee lock inuu xidhan yahay. Haddaanu lahayn, websitekaas safety maaha. Markaas waa inuu lock saa u yeeshaa mid walba. Waka maxaa jiku halkaas uu leeyahay, lockgaas waa inuu yeeshaa safetygiisi ku xidhan tahay. Intaas ayaad iskaga ilaalinaysaa sideeddaa shay. Wax weeyaan waad ku baaraysaa, isagaad raadinaysaa, aad hubsanaysaa. Intaasoo dhan waa iskaga offer wanaagsan hadduu kusoo noqdo, inaad shaki gashaa. Intaaba hadduu sameeyo, shaki waa inaad gashaa, iska check garaysaa. Waxaad kaloo haddaan websitekiisa soo booqano, websitekan kala yiraahdo isna Kaspersky oo Russian leeyahay, isna sida uga hortegi karaysid ayuu ku qoray. Wuxuu ku leeyahay how to identify fake website, sideed u ogaanaysaa ama cadaynaysaa, aad u ogaanaysaa websiteyada beenta ah ee dadka lagu dhacayo. Waxaad ogaan kartaa emotional language bay noqonin, luuqad dareen leh oo kaasoo kaa wanaagsan, hadal wanaagsan oo faa'iido fara badan leh, ama kuu soo dhigaya dee soo dhoweyn saayida ku siinaya, amba si degdega wax u dalbanaya, ku dhaqso, hore u soo dir lacagtii, sidaas haddii kale dhacaysa ku oranayo. Urgency and optimizing or fair ku sameynaya inaad si kale discountigu ku dhamaanaya haddaad dhaqso usoo diri weydo kale ku oranaya. Poor designing quality, qaabka uu dhisan yahay, nashqada qaabka means waxa weeyaan shaashadda sidan uu qoran yahay ayaa ah poor designing oo si xun ah oon caadi ahayn, si professional lahayn. Waa odd grammar, grammarkiisa uu kula hadlayo khalad badan baa ku jirta, ama broken buu sameynaya. Englishkana kula hadlayo waa English wada khalkhaldan, ama websiteka uu aad galaysid Englishka ku qoran sida titladan iyo waxaan oo dhanba way qalqaldan yihiin. Absence of identify web pages, waxaan ta ugu muhiimsan waa qaybta websitekiisa waxa ka maqan wixii lagu garanayay. Tusaale ahaan about uskii iyo contact uskii, contact uskaas iyo about us baanad ka helayn markaad baadhaysid websitekana. About us iyo contact us toos ina loo soo xiriirin ma doonaya, iyagu xun bay ku dhacayaan. Sideed uga fogaan kartaa buu kuleeyahay. Check, waa inta shuruudihan iminka soo marnay weeyaan. Check the domain name, domain namekooga check garaynaysaa adigoo ka check garaynaya website-adana saddexdan kusoo sheegay saa linkiga dusha gelinaya. Be careful how you buy, ka taxadar sida lacagta u bixinaysa. Marnaba ha bixin direct bank transfer, ha bixinin. Waxaad isticmaashaa website-ada kale isticmaal.
Credit card offerska kuwaa sameynaya ee Payoneerka iyo kuwaa isticmaal, kuwaas ayaa wax xogtaada loo gelin. Ha noqon qof 100% good ah ama daacad ah oo si daacad ah oo wixii la yiraahdaba rumaysanaya. Mar walba waa inaad taxadarnaan, taxadar iyo feejignaan aad muujisaa markaad internetka ku dhex jirtid. In do internet searching, website-ka aad isticmaalaysid ama shirkadaad ka isticmaalaysid ama service-ka adeegsanaysid, internetka ka baadh. Sidaan imika u baarayno Namecheapkan waxay iibisaa hostiga iyo domainkaas iibisaa. Marka baadhid imika inay wanaagsan tahay waad arkaysaa, marka waad ka iibsan kartaa oo inay realna tahay oo dhab tahay. Always use security connection. Security connectionkaas waa inuu HTTPS taas u raacsan tahay. Haddiina HTTPS raacsanayn, security maaha connection ama loo gaayaray. Marka ama marka halkaas aa gelisid, waa inuu kusoo qoraa secure information, secure website waa inuu kusoo qoraa. Saasaas kaga check garaynaysaa, habkaasaas kaga check garaynaysaa online scammerska ama adeegyada doonaysid website-yada ugu fiican. Kaasoo kasoo gabagabeynayna. Fadlan like, share, subscribe.